Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay khilaafka dhanka awood qaybsiga ee ka taagan gobolada darafyada ee la xidhiidha awood qaybsiga kuraasta golayaasha wakiilada ee deegaanka. Duqa degmada waxa uu ugu baaqay waxgaradka gobolka Sool inay iskugu yimaadaan shir ay kaga tashanayaan awood qaybsiga la'aanta ka jirta dalka, aysan shacabka deegaanadani u cuntami karin 12 xildhibaan oo lix ka mid ah ay la leedahay degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Wallaahi niyahow, arrintaa doorashooyinku waa arrin nagu soo noqnoqonaysay. Horta marka koowaad waxaan caalam ka imin karnaa in doorasho la galo. Doorashadu waa waxa isbeddelka dadku isbedbedelo, waxa ku sunnaha dowladnimadii waxay ka mid tahay sunnaha dimuqraadiyadda iyo sunnaha qofku inaanu meeshiis ka sii fadhiyin. Marka horta doorasho in la galo anugu maayar ahaan waan taageersanahay. Horena saan u sheegay, haddii doorasho timaado qorshahayguma jirto inaan mar labaad soo sharaxo oo inaan meelo ka sii sarreeya inaan hiigsadaan aan doonayaa oo inaan doorasho galo diyaar uma yihiin, saan marar hore bayaamiyey. Laakiin arrinta saami qaybsiga, saad la socotaan, gobolka Sool lix xildhibaan oo ka mid a degmada Caynabo bay raacsan yihiin. Kolley markaa in dowladda iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaankan Sool ka soo jeegay iyo Buuhoodle inay iyo Sanaagba in muxuu ahaa arrintaa dee shir caalamiya laga yeesho, laga kulmo, waa arrin muhiima. Laakiin muxuu ahaa innaga saami qaybsi meel saami qaybsi Sool lafteeda is haystaba saami qaybsigeeda. Marka waxaan leeyahay gobolka Sool waa 12 kursi, lix kursina degmada Caynabo baa haysata, lix kursina waxa haysta Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun. Saddex degmana lix bay haystaan, degmana lix bay haysataa. Marka waad garan kartaa farqiga u dhexeeya. Kolley markaa dadku inay dib u tashadaan oo qodobkaa meel laysaga ogaado, hadday siyaasi tahay iyo hadday waxgarad tahayba, saasaan anigu aaminsan. Iyo guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood inaan halkan uga sheego ama uga bayaamiyo mashaariicda sanadkan 2020-ka bilaaban doonta haddii lahaydmo, qaarna hadda ay socdaan. Waxaa hadda socda xaruntii Kuwait oo la bilaabay, oo saad la socotaan corona adduunka kala xayray. Iminka xaruntii Kuwait dhismihii way socotaa, waa la bilaabay. Waxaa la bilaabo isna dhowaan socon doona mashruucii JPLG qaybtii lagu talagalay COVID-19-ka oo wax ka qaban doona MCH-yada iyo iskuullada hoose dhexe oo ku jira barnaamijka JPLG-ga, iyana dhowaan bay noo bilaabmi doonaa haddii lahaydmo. Hawsheedu waa diyaar. Waxaa dhowaanayana la bilaabaya haddii lahaydmo godkii qashinka oo muxuu ahaa magaalada Laascaanood yeelanayso, godkaasoo isugu jira afar qaybood, laba qaybood oo qashinkaa iyo laba qaybood oo dareeraha. Godkaasina bisha sideedaad baa si rasmiya loo bilaabi doonaa. Waxayna diyaara oo la bilaabi doonaa sayladii xoolaha oo saad la socotaan in badan aynu ku daba jirnay, oo iyadoo deegaankani yahay deegaan xagga xoololaya baan haddana wax saylada lahayn. Sayladiina waa la bilaabaya haddii lahaydmo. Waxaa kaloo dadweynaha ugu bishaareynaya ina diyaara oo la bilaabayaa xaruntii nursery-ga ama dhiraynta aynu doonayno inaynu ku cagaarinno guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba degmada Laascaanood. Halkii dhirta aad ka doonan jirteen Hargeysa ama Burco, Laascaanood baad si fudud ugu helaysaa. Taasina waxay ka mid tahay siyaasadda golaha deegaanka ee ku saabsan inay magaalada la cagaariyo. Waxa iyana diyaara haddii lahaydmo oo dhowaanayana aynu dhagax dhigi doonaa xarun haweenka lagu talagalay oo farsamada haweenkaa oo muxuu ahaa lagu baran doono wax allaala wixii farsamo gacmeed ee dumarkaa. Xaruntaasna hawsheedu way soo dhammaatay, insha Allah waynu bilaabaynaa. Intaasoo mashruucaan idii sheegay, JPLG iyo Kuweydna way socdaan, afarta kalena bishan bilaabmaysa bacda iid haddii lahaydmo ee sideedaad baa afartaa mashruucna la dhagax dhigi doonaa, la bilaabi doonaa. Waxayna adeer gebagaba maraysa xarunta lagu talagalay Dadka la haybsooco oo iyana dhismaheedii gebagabo marayo. Intaasi waxay ka mid yihiin mashaariicda muxuu ahaa 2020-ka. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mashaariicda gacan ka geystay, hadday tahay hay-adaha caalamiga, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose, intaba waan uga mahadnaqayaa. Waa dadaalka aanu doonayno in magaalada Laascaanood ay ku horumarto, hadday dhinac walba tahay oo caafimaad, waxbarasho, biyo, qof walba oo bini aadami adeeguu baahan yahay asaasigo ah inaanu qabanno baan diyaar u nahay.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, magaalada Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.